Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Sadaqa allahu alcadiim. Ee walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakeysneed oo Ramadaan. Waxaanu soo qaadanaynay duruus kala duwan oo duruus ramadaaniya la yidhaahdo. Waxaanu ku soo qaadanay bishaan qaybaheeda sida markaasi waxa weeye ay munaasab u tahay. Waxaanu haatan soo gaarnay dersigeennii 17aad ayaanu soo gaarnay. Dersigeennan 17aad, sida aanu ku soo sheegnay dersigeennii 15aad iyo 16aad, waxaa isaguna uu ku saabsan yahay qiyaamu Ramadaan oo salaatu taraawiix ah. Salaatu taraawiix marka waxaanu soo qaadanay heerarka ay soo martay. Darsigeennii 16aad waxaanu ku soo qaadanay Sayidinaa Cumar ibnulkhadaab sidii markaasi ummaddii rasuulkeena calayhi salaatu salaam asxaabtiisa ahaayeen sida markaasi uu u nidaamiyey oo salaaddii uu ka dhigay ayaanu maaragtay soo qaadanay, iyo sidaas sida ay u tahay shay wanaagsan oo xasana oo haddana ijmaaca oo hadda maaragtay ilaa qiyaamadu ay ka qunto ummatul Maxamed ay ku kulansan tahay. Hadda waxaynu qaadan doonaa cadadu qiyaami Ramadaan. Waxa weeye alladii ishtahara bitaraawiix, cadadka hadda taraawiixdu mashhuurka ay ku tahay tirada weeye oo hadda la dukado oo salaatu taraawiix ay mashhuur ku tahay ayaanu qaadanaynaa. Maxaa yeelay ahlu Maka kaanuu yaduufuuna beyna kulli arbaci rakacaatin, way dawaafi jireen, way dawaafaan afartii ragco dhexdeedaba. Meesha markaasi tarwiixaadka la samaynaayo ayagu dawaafay sameeyaan. Markaas waxaa weeye dawaafkaas fadligiisa ayay markaasay gaarayaan, oo meeshii tarwiixaadka ayaga waxay ka dhigayaan markaasi dawaafay ka dhigayaan. Marka hadda waxaa weeye qiyaamu cadadu qiyaami Ramadaan ayaanu qaadanaynaa, annagoo soo qaadanayna xadiis Abi Salama laga wariyey, Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan. Xadiiska aanu dhehaynay waa noo imaan doonaa, oo xadiiska umunaa Caaisha ahay ayaanu maaragtay soo qaadanaynaa. Cadadka oo marka waxaa weeye lagu kala duwan yahay oo bacdi markaasi dadka kamidana xadiiskan ay qaateen, bacdina markaasi salaadii intii markaasi oo waktigaas la dukanayey ay markaasi qaateen, saasna ay hadda mashhuur ay tahay. Xadiiskan laga wariyey Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan waxa uu dhahay asagoo ka warramaaya annahu sa'ala Caaishata, waxa uu dhahay Caaisha ayuu su'aalay. Caaisha wuxuu su'aalay: kayfa kaanat salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii Ramadaana? Abi Salama ibni Cabdiraxmaan wuxuu umunaa Caaisha uu ka su'aalay salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam say aheeday oo bisha Ramadaan dhexdiisa nabigu calayhi salatu wasalaam uu dukan jiray, salaadaas say aheeday. Macnaha wuxuu ka wadaa maa cadadu salaati alqiyaami fii Ramadaan, salaada oo markaasi qiyaamka ahoo la dukanaayo cadadkeedu muxuu yahay bisha Ramadaan oo nabigu calayhi salatu wasalaam muxuu dukan jiray. Faqaalad waxay tidhi: maa kaana yaziidu fii Ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 ragcatan, yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa duulihina, huma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa duulihina, huma yusallii halaasan. Faqultu: yaa rasuula Allaahi, atanaamu qabla an tuutira? Qaala: yaa Caaisha, ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbii. Xadiiskaasoo umahaadka dhan ay weriyeen. Waxa uu dhahay Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan, Caaisha ayaan ka su'aalo, waxaan weydiiyey salaaddii rasuulka calayhi salaatu salaam oo Ramadaan say aheeday.
Markaasay waxay tidhi maa kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii gayrih. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ramadaan iyo keyrkiisa kama ziyaadi jirin 11 ragcadood. Kayfiyada u dukanayane yusallii arbacan, afar ayuu dukanayey oo afar ayuu hal mar ayuu isla dukanayey. Falaa tasal can xusnihinay tiri, wanaaggooda cidda ha weydiinin. Si cajiibah ayuu u dukanaya rasuulka iyo waduulihina dhirirkooda inta nabigu alayh salatu salaam salaadaas u taagan yahay aad iyo aaday u dhirir badneeday. Afartaas markuu dhammeeyo suma yusallii arbacan, haddana afar ayuu dukanayey. Falaa tasal can xusnihinna wa duulihinna, ee quruxdooda iyo dhirirkooda cid waxa ka weydiinin, wax laga hadli kara maahane, saasay ka wadaa. Ay kaana yusallii arbacan fii nihaayati alxusni weye, afar ayuu nabigu dukanayey oo wanaagga qaayada ugu dambaysa jooga iyo idqaanka sugidda iyo dheeraynta iyo khushuuca kaamilkaa. Markaas kabacdi ayuu afar kala raacsiinayey. Afartaas hal mar ayuu ka baxaayey sida salaada duhurka anuga baxnoo kale, haddana waxaa weeye afar kale ayuu ku xijinaayey oo ayaguna sidii oo kaleentood ah. Intaa markuu dhammeeyo suma yusallii halaathan, saddex ayuu dukanayey tiri, saddexdaasoo markaasi watar ugaga dhigaayo. Ilaan afar iyo afar sideed weeye, markaasuu saddex ayuu ku wataraynayey. Sidaa markuu sameeyey faqultu waxaan dhahay tiri umnaa Caaisha, yaa rasuulallahi, ilahi rasuulkiisiiyow, atanaamu qabla an tuutira, ma hurdaysaa intaadan watarayn horteed? Markaasuu wuxuu dhahay yaa Caaisha, ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbii, aniga labadeyda indhood waa hurdaayaan sidaa adiga u jeedid, laakiin qalbigaygu ma hurdaayo. Macnaha suma yanaamu nawmatan khafiifatan, macnaha waxaa lagu wada suma yaquumu fa yusallii halaasan, oo hadda waxay ka wadaa umna Caaisha afarta markuu dukado ayaa waxa weeye noom khafiifa, hurdo oo khafiifa hurdaayey. Kabacdi ayuu kacaayey, waa markaa saddexduu dukanayay biniyati lwatr, asagoo watar u niyeysanayo, ilaa saddexdaas wataray ka dhigaysaa. Ayada laftirkeeda saddexdu bitasliimatin waaxidatin, hal mar ayuu ka salaamo noqsonayey oo saasay aheeday. Marka xadiiskaas saasoo soo arooro, umunaa Caaisha waxay leedahay rasuulku calayhi salaatu salaam sidaas Ramadaan iyo keyrkiisaba kama ziyaadin ee maaragtay 11 ragcadood, oo markaasi 11kii ragcadoodne sidaasay u tilmaantay. Marka hadda culimmadu waxay yidhahdeen muxadisiinta, qowlka umunaa Caaisha ma anfinaayo rasuulku calayhi salaatu salaam inuu dukaday intaas wax ka badan, intaas wax ka badan inuu nabigu dukaday 11 ka badan inuu dukaday, taasu ma anfinayso oo kama hortegayso. Laakiin waxaa dhici kartaa la yidhi ayadu inaysan arag marka nabigu alayh salatu salaam dukanayo, ila ayadu mar kasta intay ayadu aragtay ka hadashay, inta ayadu ay aragtay ka hadashay. Ee waxaa dhici karta rasuulka calayhi salatu salaam intaas in ka ziyaada inuu dukaday, sida maaragtay salaatu duxaa ay la weriyoo kale. Marka ayadu rasuulka calayhi salaatu salaam oo intaas ka badan dukaay ayadu ma arag intayna sheegtay. Waxaa ka mid a saasoo kale waxaa la mid a riwaaya oo maaragtay Imaamu Maalik uu leeyahay, oo markaasi Cumar bin Sayidina Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu amray Ubay ibnu Kacab iyo Tamiimu Daari inay salaada dushiyaan oo dadka ay dushiyaan 11 ragcadood. Taasna waa soo aroortay. Moxamed ibnu Nasar ninka la yidhaahdo oo isaguna Saa'ib ka wariyey waxau dhahay kunaa naquumu fii zamani Cumara radia allaahu canhu bihalaasa cashara ragcatan, waxaanu maaragtay aqumi jirnay waktigii maaragtay Sayd Cumar 13 ragcadood oo watarku uu ku jiro. Marka hadda waxaa weeye xadiiskaasu axaadiistaas laftirkeedu ma anfinayso hadda ziyaadadatan oo markaasi 20 ragcadood oo markaasi saddex haddana loogaga dhigaayo watar loogaga dhigaayo ma anfinayaan.
Waxaan soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Yasiid ibnu Ruumaan radia allaahu canhu, waxau dhahay: kaana annaasu yaquumuuna fii zamani Cumar bn Alkhadaab fii Ramadaana bihalaatin wa cishriina ragcata. Maxaa yeele meelna waxaa weeye 25, 23 ka yar ayaa la weriyey, meelna waxaa la weriyey 23. Marka hadda isma anfinayaano ziyaadada tan 23da inay aakhirul amar ka aheeday, sidaas ayaa markaasaa lagu wadaa. Marka waxau dhahay Yasiid ibnu Ruumaan, wuxuu dhahay dadku waxay ahaayeen, ou dhahay, zaminkii Sayid Cumar binkhadaab inay qumaayaan oy dukanayaan 23 ragcadood inay qumaayaan. 23daa markaasi waxaa ka mid ahay watarkaa ka mid ah. Qiyaamkuna wuxuu ahay 20 ayuu ahay, sida hadda salaad taraawiix 20 ay tahay, saddexdaasna markaasi waxa watarkay u tahay. Waxaa kaloo ka mid ah xadiisulbayhaqi oo saxiixa oo laga wariyey Saa'ib ibnu Yasiid, isaguna waxau ahay xadiiskaas: kaanuu yaquumuuna calaa cahdi Cumar radia allaahu canhu fii shahri Ramadaana bicishriina ragcatan. Asaguna wuxuu dhahay Sayd Cumar waktigiisii, zaminkiisii oo khaliifka u ahay, dadku waxay dukan jireen 20 ragcadood. Marka 20 markuu sheegaayo, asaguna waxau markaas uusan sheegin watarkii ayuu markaas uusan sheegin. Haddii watarka lagu daro ayay markaasi 23 saasay ku tahay. Marka hadda nusuustaanu isma anfinayso, iskama hortegeyso. Maxaa yeele waxaa suurtagala inay mar waxa weeye 11 ay dukadeen, marna ay dukadeen 13, marna ay dukadeen 23 oo watarku uu ku jiro. Amase waxa weeye inta yar inay marka hore dukadeen, sida xadiiska Caaisha u ahay, iyo labadii ka dambaysay kabacdi waxa weeye ay u muuqatay inaan wax xaraja aysan lahaynin ziyaadatan. Maxaa yeele salaad oo leyla, salaad leyliyaha la yidhaah, wax xadana iskama laha weye. Marka axaadiis badanaa ku soo aroortay oo markaasi waxa weeye xadiis Abidarkiisaa habeenkii, weliba xadiiska Abidar horuu soo mari jirnay, leyladii saalisada aheed ayaan dukanow dhahay. Markaas waxaa la ziyaadiyow dhahay salaadii ilaa 20 laga geeyo. Taasaa soo aroorta xataa oo waktigii nabiga calayhi salaatu salaam aheeday. Arrintaasaa marka la daa'imay, waxay noqoto marka ijmaac ay noqoto, saxaabadu ay markaasi ku ijmaaceen sidaa hadda Sayid Cumar uu isugu geeyey hal imaam waaxida weeye, waana ficil xasana ayay agtooda ka aheeday, Ilahay agtiisana saasay ka tahay. Maxaa yeele asar waxaa soo aroortay: maa ra'aahu lmu'minuuna xasanan fa huwa cinda Allaahi xasanan. Way dadka mu'miniinta wanaag u arkaan ilahay agtiisa ka wanaagsan yahay. Waxaa kaloo dhahay fadaaisha Sayd Abubakar iyo Cumar markii nabigu ka hadlaayey: iqtadow biladayni min bacdi, waxaad ku dayatiin labadii aniga bacdigeyga ahaaday. Marka waxaa weeye iqtadow biladayni min bacdi, xadiiskaas saxiix waaye. Waxaa weeye Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar waaye, iyo xadiiskii kaloo horuu soo qaadanayno ee markaasi ahay: calaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i araashidiina caduu calayha binawaajidi, ou dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa saas weeyo, axaadiistaas ayaa soo aroortay sida haatan salaada taraawiixdu ay tahay oo 23daani oo ugu dambaysay, sidaas ayaa ijmaac lagu yahay. Intaas kaloo hadda aan horuu soo marnana ayaguna wax sugnaado weeye. Hadda haddii la yidhahdo masalanba dadka markaasi waxa weeye 11 ku gaabiyey iyo dadka markaasi 13 ku gaabiyey, salaadi oo maaragtay ma soo gelayaan miya? Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi, ma soo gelayaan miya? Waa soo gelayaan. Dadkii waxay noqonayaan qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisi iyo amarkii nabiga qaatay ayay noqonayaan. Ee marka mar hadday dukadeen maaragtay 11 ama 13 ay dukadeen, dadkii markaasi qiyaamuleyl sameeye ma ahan la dhihi maayo, waa soo gelayaan. Laakiin sida tan markaasi ijmaaca lagu yahay oo shacaa'irta hadda mashhuur ay salaadu ay ku tahay, sidaas ayaa afdal ah. Marka taas iyadana qofkii sameeya qof markaasi banaanka ka jooga maahan. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadami, qof banaanka ka jooga dadkaasuu ka mid yahay. Laakiin wixii ziyaadahu mar walba waxay keenayan khayray keenayaan. Laakiin in lagu murmo ee masaajidda lagu kala dukado ee khilaaf ay dhaliso Arrintu saas waa waxa weye foolxumo weye taas waa arrin foolxumaa weye. Dadka waxaa la rabaa in wax la fahamsiiyo, si naseexaana wax loogu sheego ayaa loo baahan yahay. Laakiin arrin jahlina cusksan oo jahli dugsan iyo markaasi nooc cinaada, arrintaasu muslimiinta ma ku fiicna. Salaada waxa weeye sida tan maaragtay shacaa'irteeda loo oogay, ayadoo markaasi khulafaa raashidiin ay joogaan oo khaliifkii labaad oo muslimiinta uu joogo, ee intaas ay markaasi kusoo shuhrowday, in khilaaf laga taago lama rabo oo la yidhaahdo sidaanaa saxee saanu sax maaha. Macnaha hadda haddii la iska dhaafoon hadda sidaanu sax maaha haddii la dhihino, qofku asagu watarkiisa 11-ka iska dukado, ciduma haysato kaas. Laakiin in qalad la sameeyo, tanaa qaldan kanaa sidaana la yidhaha, meelaha lasku wax laysaga sheego, taas waxa weeye jahli ay ka timaadaa. Taas waa nawcu min aljahli weye. Markaas jahliguna sidiisaba waxa weeye waxuu samaynayaa wax foolxumo ah iyo ummadda inuu kala geeyo ayuu keenayaa. Markaas arrintaas marka waxaa loo baahan yahay in la iska daayaa loo baahan yahay. Waxaa la weriyey oo nabiga calayh salatu salaam laga wariyey, amase waxaa weeye sida hadda aan soo sheegnay oo asarti aheeday, asar weeye markaasoo hadda xadiis markaasi oo markaasi oo gaaraya ma aha nabiga: maa ra'aahu lmu'minuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan, wamaa ra'aahu lmuslimuuna qabiixan fahuwa cinda Allahi qabiix. Wixii muslimiinta ay u arkaan foolxumo inuu yahane, waxa weeye ilahay agtiisa qabiix uu ka yahay. Labadaas waxa weye Imaamu Maalik ayaa kitaabkiisa Muwada ayaa ku wariyey, waase asar weeye. Halkaas marka waxaanu uga baxaynaa qaybihii hadda aynu kusoo dhex jirnay oo salaatu taraawiix heerarka ay soo martay iyo markaasi axkaamteedu sida ay tahay. Waxaa hadda markaasi khilaaf xagga madaahibta oo ka jira salaada markaasi taraawiixda ee meeqa meeqa ragcaa loo dukanaya. Waxay hadda mashhuur ay ku tahay nabigeena calayhi salatu salaamna uu sheegay salaatuleyli mathna mathna ayuu dhaha rasuulku. Salaatuleylku waxa weye laba laba waaye. Waxaa hadda soo marnay axaadiisine, xadiiskii umunaa Caaisho, nabigu calayhi salaatu salaam 11-kii uu dukanaaye afar iyo afar iyo saddex oo markaasi watar ayuu sameynayey. Salaatuleyli mathna mathna haddii ay tahay, waktigaasna waxaa weeye shacaa'irtu ay ahaaday laba laba laga dhigayo, salaatuleylku saas ay tahay ee markaasi watarka gooni loo dukanaayo. Shaaficiyadu waxay qabaan markaasi haddii masalan ba hadda qofka waxa weeye afar uu isku dukadaba, afar hadduu isku dukado waxba laga soo qaadi maayo, gadaalo kasoo bilaaba. Waxaa la rabaa laba labo in markaasi salaadaas loo dukado ilaa markaasi 20-ka laga dhamaynaayo. Kabacdina waxaa weeye maaragtay labo ina la dukado, haddana watarka hal gooniya loola yimaado. Salaada taraawiixda saas waa in lagu dukadaa. Haddii markaasi laga soo qaado sidaas markaasi oo Sayd Cumar isugu leexiyey asxaabtii nabiga calayhi salaatu salaam oo markaasi 23 laga dhigay, saddexdaasuna ay watarki tahay, waxa weeye laba labaa laga dhigaya. Afar markii la dukadana waxaa la sameeya xoogaa tarwiixaa la sameynaya, xoogaa la raaxaysanayaa, meeshaas adkaaraa la qaada, wixii Ilaahay dadka waafajiyo. Haddii xoogaa yar la jooga markaasi ayaa haddana lasii kacaya, laba labaa laga dhigaya. Markaas 20-ka markay dhammaato kabacdi waxaa weeye labaa haddana la dukanayaa, latarka labaa la dukanayaa, labadaas waa laga salaamo noqsonayaa. Kabacdi ayaa hal lala imaanaya, hal ragco waa laga salaamo noqsonayaa. Laba labada tan la dukanaayene laba walba waa laga salaamo noqsonayaa. Sidaas weeye. Haddee aimada kaleentoodne waxay leeyihiin haddii waxaa weeye afar afar loo jamciyo oo un xaddii la gaarsiiyo wax dhibaataa ma lah, laakiin iyadoo la raacaayo xadiiska salaatuleyli mathna mathna ou nabigu dhahay alayh salam, xadiis saxiixa, waxa weye sidaas ayaa markaas ay kusii khayr badan tahay. Hadda marka halkaas waxaan uga baxaynaa salaadii aheeday salaatu taraawiix. Waxaa jira marka haddaba waxyaabo soonka markaasi jebina ayaa jira. Bacdi kamida ayaa markaasi waxa weeye ayaanu maaragtay darsigeenan 17aad oo aanu ku khatinay salaatu taraawiixi, gaar ahaan cadadkeedii aynu soo qaadanay, ayaanu ku dhammaystiraynaa.
Amuuraha markaasi la iska reebaayo soonka dhexdiisa dhowr amuurood waaye. Macnaha marka saas la leeyahay waxa weeye salaadii waa ka soo baxnaye, soonkii ayaa markaasaa ku jebaya. Waxa weeye markaasi shay manhiyo canhu in layska reebay soonka in lala yimaado. Waxaa kamid a masalanba, waxaa kamid a haddii wax la cuno, wax la cabo, camdi wax loo cuno, wax loo cabo, soonki waa jebaya. Haddii la sameeyo jimaac, haddii la sameeyo soonki waa jebaya. Weliba jimaaca markaasi haddii camdi loo sameeyo kafaaro ayaa ka imaahaysa oo kafaaratu wiqaaci Ramadaan la yidhaahdo, oo markaasi waxa weeye la iska doonaayo qofku inuu la yimaado. Addoon la xureeye maba jiree, waxa weeye 2 biloodoo xiriiri ayuu soomayaa. Hadduusan awood u lahayne waxa weeye markaasi 60 miskiin ayuu quud siinayaa. Quudsiinta la sheegaayo ma ahan in markaasi quraac iyo qade iyo waxaas iyo afur laga baxsho maaha. Sida dadka hadda waa ku tegi doonaahe, sida dadka bacdigood ay fahamkaas ay u qaateen. Waxaa la siinayaa oo markaas waxa wax lagu baxaayo, horta sideeda kafaarada waxa lagu bixiyo markayba dhacaam ay noqonayso, wixii lagu bixinaayey sakaatulfitrigaa lagu bixinayaa. Badar markaasi qofaan wacaya markaasaa intaasaan habeenkiiaan wax siinayaa. Dadka hadda waa ku tegi doonaahe soonka soomi waayo sida shaykhulharamka iyo qof qaba maradun laa yurjaa bur'uhu, marad in laga bogsado aan la rajaynayn, axkaamtaas waa soo qaadan doonaahe. Waxaa laga baxaa la yidhi markaasi mudaa laga bixinaya. Mudka laga baxaayo maahan qof la quudsho. Dad badan oo reer magaala amba dadkan qurba joogta u badanaa su-aaloodu waxay yihiin qofaan quudinaya uu leeyahay, markaasuu habeenkii soo wacaya, markaasuu afurka ila cuni waxa sidaasuu leeyahay. War sidaas waxba ku ansixi maayaan, taasu sadaqo gooniya waaye. Laakiin sidaas ayaa markaas ayaa kafaara ay ku gudmaysaa. Kafaara oo maaragtay kafaaratu suqra iyo kafaaratu lcudma ha la yidhaah. Hadday markaasi fidye ay tahay kafaaratu suqra ha la yidhaah, waa kafaaradii yareed. Hadday ay tahay markaasi wiqaacu Ramadaan oo kaleentood jimaac la sameeyey iyo masalanba kafaaratulqadligi iyo kafaarooyinkii kaleentood oo kafaaratulyamiinki iyo waxyaabahaas oo kale ma ahan. Markaasi haddii laga soo tago addoon la xureeya lama arkaaye oo dacaam la soo la yidhaahdo, dacaamkii waxaa weye wuxuu noqonayaa dacaam oo qalow ah. Qalowga waxaa loo yaqaanaa dacaamkii raashinkii oo sidiisaa weye, beriiskii oo sidiisa ah, galeydii oo sideedii ah, cuntada meeshaas quutulkhaalibka laga cuno, haddii xataa masagada laga cuno quutulkhaalib hadday iyadu ka tahay, digirtii oo kaleento, timirtii oo kale, saasaa loo bixinayaa. Qof in masjidka uga soo yeerta kaalay markaa meeshaan wax ka cun, qofaan wax ka quudiha ila tidhaahdid, saas ma anfacayso, taas kaaga bixi mee. Laakiin taas sadaqa caadiya weye taas. Marka hadda jimaac yaan masalan ba haddaan soo qaadanaynaa, maxaa yeele jimaaca waxaan hormarinayno waa midka ugu dembiga weyn waaye. Markaasaa waxaa ka ratimaya kafaaratu alcudmaa ayaa ka ratimaya. Waxaa wax lala yaabo noqotay oo dad qaarkood ay sameeyeen hadda su'aalooyinka dadku soo weydiihayaan ka mid ah. Dad ayaa waxay hadda sameeyaan oo markaa diintii si kale u sarfinaya amba caqligooda ku adeeganaya. Diintu caqliga waa ka saraysaa. Inaa caqli adigu aad leedahay markaas aad tiraa caqligaanaaba kugu jiree, wax diin waxba ugama baahnide, waxaad caqligaa kasha samay, taas xaaraan weeye. Waxayna noqonaysaa diinta la fududaysay noqonaysaa. Su'aalo badan oo dad waxaa noo yimiday ah oo markaasi dumar u badan weliba ay ku weydiiyahan ay ku leeyihiin bishii Ramadaan iyadoo tahaa haddee ninkeedii macnaha saygeedii macnaha wuu qaadanaya codhom, bahalkan leeyahay codhomkuu qaadanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay haddee kaasaan isugu tegaynaa, ramadaankiina naga jebi maayo. Waa arrin faaxisha wey taas. Codhom ha qaato ama maaragtay yousan qaadan isku mid waaye, kafaara ka ratimaysa, waana xaaraan. Marka arrimahaas oo kale dadka markaasi iyagu fahamkooda u qaatay oon ayagu diinta iyo culummada la tashanayn, arrintaa iska ilaaliyaano. Walow hadda markaas hadda munaasabadan hadda si gooni ugu soo inaan ugu dara aanan ogolayn. Marka hadda jimaaca waxaan soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey saxaabiga jaliilka ah oo Abu Hureyre la yidhaahdo. Waxau dhahay Abu Hureyra: jaءa rajulu ila الnabiy sala allahu alayh wasalama faqaala: halagtu ya rasuula Allah. Qaala: wamaa ahlakaka?
Qaala waqactu calaa imra'atii fii Ramadaan. Qaala hal tajidu maa tuctiqu raqabatan? Qaala laa. Qaala fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn? Qaala laa. Qaala fahal tajidu maa tudcimu 60 miskiinan? Qaala laa. Qaala suma jalasa. Fautiya nabiyu sala allahu calayh wasalama bicaraqin fiihi tamrun, faqaala tasadaq bihada. Faqaala rajulu acalaa afqara mina ya rasuula allah? Fawallaahi maa bayna laabatayha ahlu beytin axwaja ilayhi mina. Fadaxika nabiyu sala allahu calayh wasalama xataa badad anyaabuhu, suma qaala idhab faadcimhu ahlaka. Xadiiskaas ayaan markaasaan waxaa weeye ayaan darsigan ku dhamaystiraynaa. Waxa weeye waxau dhahay Abu Hureyra, nin ayaa nabiga calayhi salaatu salaam u yimiday. Hadda ninkaas waxaa weeye maaragtay magaciisa lama sheegin, nin axraabi u ahaa layidhi. Waxaa la dhihi Salamata ibnu Sakhar ayaa la dhihi jiray, amba Salmaan ibnu Sakharaa la dhihi jiraa layidhi. Ninkaas ayaa nabiga calayhi salaatu salaam u yimiday. Markau u yimiday rasuulka waxau ku dhahay halagtu yaa rasuulallaahi u dhahay, ilahi rasuulkiisa waa halaagsamay. Oo waxau ka wadaa ficil waxaan sameeyey halaagayga sababaaya, waxyaaba ka dhacay weeye u ictiraafsan yaha. Laakiin waxaa nasiib darro ah midka dhahaya kodhomaan gashanaya oo saas sharci ka dhigtay ee markaasi saas markaa isaga nool maanta. Kaas waa mid markaasi diintii si kale u sarfinayo. Ninkan hadda nin sheeganayo wax uuna ka dhaceen, shahwa ka qaalib noqotay, ogne in markaasi ay qalad tahay weeye. Laakiin qof waxa weeye diintina kharibaaya oo shareecadii sidaysana u duwaaya oo ku ugaaranaya oo ka been sheegaya, kaas wax ka demi badan ma leh. Halaagkaasou ku dhacay. Marka waxa u dhahay maxaa ku halaagay ayuu dhaha rasuulku calayhi salatu salaam. Markaasuu wuxuu yihi waqactu calaa imra'atii fii ramadaana, haweentayda ayaan ku dhacay. Waa laga kinaayoha waxyaabaha sidaas oo waxa laga xishooda ah waxaa loo isticmaalaa markaasi kinaayadaa loo isticmaalaa, si sariix looma sheego, afka in laga buuxiyaba loo rabo. Sida marka waxa weeye hadda dadka zaminkan soo baxay oo xishoodlaawayaasha ooba hadde waxa weye waaba iska gaala kuwaasiye, cowradoodii iyo wax walbayna soo qaawiyey meelaha soo dhigaaya ee dadka ku fasahaadinaya. War arrimahaas alla iska ilaalisho. Waxyaabahan yuutoobyada ku jira oo maaragtay gaaladu ummadda ay ku fasahaadinayso oo xataa ayba dhici karto dad Islaam sheeganaya inay waxaa sameeyaan, dadkaas waa dad u soo jeestay diinta islaamka iyo dadka masaakiinta ah wax magaratada inay lumiyaan u soo jeestay oo dacwada islaamka ka hor imaanaya, ilaahay rasuulkiisa ka furta weeye. Arrimahaas marka ha laga digtoonaado. Kuwaasoo dee xishood waaba ka tageene, kuwo kalaaba xishoonayne. Marka waxaan rajaynaynaa xadiiska kan oo maaragtay oo jamaaca iyo waxaa ka ratimaaya waxaanu ku qaadanaynaa darsigeenna kale haddii alla yidhaahdo. Laakiin hadda darsigeenna 17aad intaasuu noo joogaa. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barkatu.